Daawadayaal, waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maanta ka qabsoomay shirweyne qiimo leh oo ay dhallinyarada beelweynta Tuurcadde ku qabsadeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirweynahan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhallinyarada beelweynta Tuurcadde ayaa lagu soo bandhigay baahida loo qabo xoojinta midnimada, wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada.
Tuur Caddo waa suldaamadii, waase Tuur Caddo waa suldaamadii, oo suufka iyo lacagta ayaga samaysan jira, oo suufka iyo lacagta ayaga samaysan jira, oo geela sibidaaqa sinji baanu leenahay.
Iyadoo dhallinyarada lagu dhiirigeliyey in ay door muuqata ay ka qaataan horumarka beesha. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo weliba marti sharaf kale oo halkaasi iska soo xaadiriyey, kuwaasi oo dhammaantood ammaanay dadaalka iyo isku duubnida dhallinyarada iyo guud ahaanba beesha. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu shaaciyey guddiga cusub ee dhallinyarada beelweynta Tuurcadde ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo uu hogaamin doono Maxamed Xuseen Milano, kuwaasi oo loo igmaday inay hormuud u noqdaan qorshayaasha bulshada.
Bulshada ama community-ga Tuurcadde magaalada caasimadda ee Nairobi. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhalinyaradu waa indhaha bulshada. In badan baa waxaa weeye la kulanay dhacdooyin kala bedelan. Muhiimadda ugu badanna waxaan ogaanay inay tahay baylaha bulshadeena kala haysata, weliba khaasatan caasimad markay meeshu tahay caqabadaheedu aad bay u fara badan yihiin. Waa meel gaal iyo muslim buu ku nool yahay, waa meel ummado fara badan ay ku nool yihiin. Maaha Gaaris, maaha Kulan, maaha Dhadhaab, maaha Libooyo, maaha, waa caasimadii dalka Kenya. Khaasatan weliba haddanana waa xaruntii Geeska Afrika. Mararka qaar waxaan dhihi karaa waa xarunta Africa. Meesha noocaasa waxay u baahan tahay in nidaam loogu noolaado, sifo bulsho ahaan loola jaanqaado bulshooyinka kale. Annaga dhallinyaradii waxaan aasaastay, marka koowaad waxaan ogaanay dhibaatada meesha ka jirta oy number one ka tahay is-aqoon darro annaga aan is aqaanin dhexdanada. Aniga khaasatan 7 beri baa waxaan study garaynayay. Laga yaabaa inuu qof isbitaal yaallo, waxaa laga yaabaa inay gabadh, ood ogtihiin gabadh dhaqanka Soomaalida meeshay kaga jirto ay dhibaataysan tahay, ama ninka dhibaato ka haysato, ama ay dhalayso, ama ay xidhan tahay, ama ay ganacsi haysato, ganacsigeedii dad marka ay ku tirsantahay isku hadlaynayso aysan aan jirin. Caqabadahana qabsay waxaa ka mid ah gabadh yar oo reerka ah baan maalin dhowta noo afar nina booqanay. Ganacsi bay haysataa, waa gabadh social media isticmaasha. Waxa waan naloo sheegay, waan aadnay, fadhigeeda noogu tagnay. Waxay tiri meesheed ku joogtaa baan nidhi. Wax ogaadeen ka sokeeya oon garanaya malaha bay tiri. Waa gabadh yar oo dhallinyaraa wey, waa laga arqalageyn karaa ganacsigeeda. Dhibaatadii si guud waqtigaana dheeraanayna markaan isku soo ururinay, waxaan annagoo dhallinyaraha ku tashanay inaan raadino xal. Qofka bini-aadanka marka u horeysa wuxuu ogaadaa dhibaato, marka ku xigta wuxuu raadiyaa xal. Annaga xalkii baan raadinay. Xalkii dhibaatooyin badan baan ka soo marray. Waxay la mid ahayd biyo meel jilaala ku da'ay oo boholo badan ku dhacaya, oo boholaha waqti u baahan inay ka baxaan, kadibna meesha loogu talagalay ama webi ha ahaato, akhirna badweynta ku shuba bay la mid ahayd. Boholo badan baan soo marray, kama sheekeyn karno. Gaaris baan aadnay, waan soo noqonay, waan wareynay, waqti baan bixinay, juhdi baan bixinay, 5 to 5 baan soo kacnay. Xalkii waxaan soo gaadhsiinay maanta Tuurcadde inaan meeshaas kugu keenno.
Goobta waxaa si rasmi ah uga qayb galay guddoomiyaha guud ee beesha Tuurcadde, Brigade Cabdulaahi Rashiid, oo halkaasi shahaada sharaf ugu guddoonsiiyey xubno ka mid ah dhallinyarada.
Dhallinyaradii, wiilasha, gabdhaha ee soo qalqaaliyeen ee meeshan arrintanayda maanta farxadda leh soo gaarsiiyeen, aad iyo aad baan inagu hambaleynayaa. Marka ininkoo idil ininkoo iskale haddana mahaddaasayto dhallinyaro baa ii imaadeen ani oo arrintanayta qalqaalinayeen. Waxay naga codsadeenna maxay ahayd? Inaan garab ogu noqonno maalintan arrintanayta xafladdan ay dhici hayso, inaan u launch garayno sifo loo aqoonsado, sifo isku baratiin, annakana aan u baran. Ani meeshan maxaan u malayni duqeyda meesha dadka nooyda ugu duqsan baan ka mid ah.
Haya ku yeelatay magaalada Nairobi, kaasi oo lagu muujiyey midnimo, is-ixtiraam iyo ujeeddo midaysan oo ku wajahan Kobcinta danaha guud ee beelweynta, aan idhaahdee, ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkan ayaa gamcaha laysu qabsaday sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba danaha guud ee beesha, iyagoo u hambaliyey, aan idhaahdee, dadka soo qabanqaabiyey shirkan aadka u ballaadhan ee ka qabsoomay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxayna guud ahaanba ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta in ay midoobaan oo ay danahooda ka shaqeeyaan.